Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Arsenal iyo Chelsea oo si weyn ugu dagaalamaya Kenan Yildiz, xilli haatan Liverpool lasoo warinayo in wadahadallo ay la bilaabayaan Adam Wharton. Ha ka reebin laacib ayay ka doonayaan dhanka iyo kooxda Alkmaar. Man United oo lacago badan ku baadigoobaysa Vinicius, dagaalka loogu jiro Dusan Vlahovic, Bayer, Barcelona iyo Manchester iyo warar kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka hesha noola garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar waaweyn ayaa la diiwaangelinayaa tan iyo xalay xilligii dambeet ilaa haatan. Wargeysadu warar waaweyn ayay daabacayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa markaan waxay si weyn u baadigoobayaan laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior, xidiga reer Brazil. Tan iyo khilaafka macalin Xabi Alonso markuu soo shacbaxay, waxaa soo baxaya in laacibkan iskaga dhaqaaqi karo garoonka Bernabeu. Kooxa badan ayaana si weyn u baadigoobaya Vinicius Junior. Haatan majaalada Isbaaniska ee Fichajes waxay daabacaysaa in Man United ay diyaar u tahay in 200 oo milyan ay markaan ku qarash gareeyaan laacibka garabka ku ciyaara kooxda Madrid, ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Chelsea ayaa horaantii isbuucan soo bandhigtay dalab gaaraya 150 milyan oo ay ku doonayaan Vinicius Junior, walow haatan si rasmi ah sheekada Chelsea ay weli is u gadagelin. United oo taa ka duuleysa haatan waxay rabaan dalab xoogan inay markaan ka gudbiyaan Vinicius Junior, sida haatan ay daabacayso majallada lagu magacaabo Fichajes, iyadoo oo ka fogaanaysa tartan adag oo uga imaanaya kooxaha kaleta ee Vinicius haatan baadi goobaya, maadaama Madrid iyo Vinicius haatan sheekadoodu ay yara cakiran tahay, xidiganna haatan weli uusan wax contractiga u saxiixin kooxda kubadda cagta Madrid. Sidaa daraaddeed haatan kooxda Manchester United waxay rabaan in waqti cusub ay galaan. Haatanna waxay rabaan Vinicius Junior inay markaa soo qaadaan oo kusoo xoojiyaan dhanka iyo weerarka Madrid. Markaa eegno Madrid, haatan waxay dareemayaan xaalad kacsanaan oo gudaheeda ka dhex taagan, waxayna rabaan haatan in middaa la xaliyo. Macalin Xabi Alonso ayaa haatan ku dhibaatoonaya siduu ku xalin lahay xaaladda Vinicius Junior kadib kulankii Clasico, kulankii Rayo Vallecano iyo kulanka Getafe Madrid ee la ciyaareen. Saddexdaa geemba Vinicius bedelo ayuu ku baxay, carag weyn ayuuna middaa ka muujiyey, walow markii dambeeto kulankii Clasico bedelkiisii caradii ka dhalatay uu raaligelin ninka bixiyey. Kooxda ku ciyaarta qalcadda Bernabeu ee Real Madrid haatan waxay ku rajo wen yihiin Vinicius in heshiiska ay u kordhiyaan ilaa 2031 ay gaarsiiyeen, maadaama haatan heshiiskiisa uu ka harsan yahay 2 sano oo keliya oo 2027 uu dhacayo. Sidaa daraaddeed kooxa badan ayaa haatan ninkaas si weyn u daneynaya. Man Unitedna markaan qayb ayay ka noqonayaan kooxaha markaan Vinicius sida weyn loola xiriirinayo. Dhinaca kaleeto warar badan ayaa haatan jira. Sidoo kaleeto Liverpool haatan war weyn ayaa kasoo yeeraya dhinaceeda. Liverpool haatan waxaa lasoo warinayaa in ay markaan rabaan lacago ka badan 70 milyan in ay u diraan kooxda kubadda cagta Crystal Palace, iyagoo haatan wadahadlada la bilaabaya kooxda ku ciyaarta qalcadda Selhurst. Labada kooxood ayaa markaa si toos wada hadlaya sida haatan lasoo warinayo. Majalada dhowra oo gudaha England kasoo baxa ayaana haatan warbixinta daabacaya. Liverpool diyaar ayay u tahay markaan Adam Wharton inay kusoo daraan safkooda. Liverpool dagaalkan ay ugu jiraan Adam Wharton markaan serious ayay ka yihiin. Chelsea, United, City, Real Madrid iyo kooxo kaleeta ayaa laacibkan si weyn u baadagoobaya, laakiinse Liverpool markaan way ka go'an tahay inay soo qaadaan Adam Wharton. Haatan waxaa la warinayaa in Liverpool ay markaan wada xaajood la bilaabayaan kooxda ku ciyaarta qalcadda Selhurst Park ee lagu magacaabo Crystal Palace, iyaga oo markaan raba inay wadaxaajood kala yeeshaan xidiga cajiibka ee Adam Wharton. Liverpool waa u diyaar in lacaga ka badan 70 milyan markaan ay bixiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay rabaan in dagaalka lagu jiro Adam Wharton markaan iyaga xaggooda uu noqdo, sheekaduna ay ku guuleystaan. Liverpool ayaa u baahan isbeddel weyn inay ku sameeyaan qalbadooda dhexe. Sidaa daraaddeed haatan waxaa laleeyahay lacago badan ayay bixinayaan, Adam Wharton wadahadal ayay la bilaabayaan. Kooxaha haatan Adam Wharton xiiseynaya oo Manchester United ugu horeyso, City ku xigto, Chelsea iyo Arsenal, dhammaantood wax weli wadahadal sameeyey ama Crystal Palace dhaga xatee diyaar ayaa idinla nahay, waa wada fadhiisanayna maba jirtaba. Only waxay rabaan in laacibkan ay haatan ay sii fiiriyaan qiimihiisa. Haatanna waa sheekada waa xiriirin, laakiin Liverpool haatan waxaa la taagan yahay inay labada dhinac wada hadlaan. Club to club talk ayaa laleeyahay marka wuu bilaabanaya oo labada dhinacba markan wadaxaajood ayay gelayaanba. Sidoo kaleeto Liverpool waa la soconaa maalmaha soo aadana inay wada hadal la bilaabi doonaan kooxda kubadda cagta Bournemouth, kaas oo ay ka doonayaan laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Liverpool January waxay rabaan isbedel weyn inay sameeyaan. January waxay doonayaan xidigo waaweyn inay kooxda kusoo kordhiyaan. Suuqa haatan 470 milyan ayay bixiyeen, mar kalena waxay doonayaan lacago badan inay bixiyaan. Marka nimanka Anfield ku ciyaara markaan isbedelo waaweyn ayay rajeynayaan inay sameeyaan. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka Liverpool waxay daneynayaan laacib lagu magacaabo Kees Smit. Kees Smit wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Alkmaar. Waa laacib Holandeesa, waa laacib qaalbadda dhexe ka ciyaaro oo ninkan waa nin cajiiba. Ninkan haatan macalinka la yirahdo Slot ayaa si weyn u daneynaya oo wuxuu rabaa inuu soo xerogeliyo ninkan. Ayuu haatan wuxuu u dirsaday wakiilo sida ninkan sheekadiisa loo gabagabeeyo. Kooxda Alkmaarna haatan iyadoo lacago badan ayay laacibkan ku doonayaan. Marka haatan waxaa la warinayaa Liverpool inay sidoo kaleeta rabaan inay soo gabagabeeyaan soona qaadaan xidigan lagu magacaabo Kees Smit oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Alkmaar. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada haatan jira waxaa qayb ka noqonaya war weyn ayaa soo yeeraya oo ku aadan Arsenal iyo Chelsea in si weyn markaan ugu dagaalamayaan laacib ka tirsan Juventus, laacib cajiiba oo farta ka xiran, waana lambarka 10aad ee kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kenan Yildiz kooxa badan ayaa isku haya, kooxa badan oo qaaradda Yuruba ayaa laacibkan isku haya. Arsenal iyo Chelsea ayaana haatan dagaalka hogaaminaya oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Kenan Yildiz ayaa ka mid ah ciyaartooyda sida weyn mustaqbalkooda loo hadalhayo, kooxa badanna ay indhaha ku hayaan. Kenan Yildiz haatan wadahadal ayuu kula jira oo qandaraas kordhina, sida majalada Cage Office ay daabacayso, oo Juventus waxay rabaan ninkan inay cishtaan, walow kooxaha Premier League ka dhisan sida Chelsea, Arsenal iyo United ay doonayaan xidigan inay soo xirigeliyaan. Ha ka reebin kooxaha Isbaanishka Madrid iyo Barcelona, ninkan sidoo kale waa lala xiriirinaya oo waxay rabaan ninkan inay soo qaadaan. Kenan Yildiz haatan kooxa badan oo Premier League ayaa ku dagaalamaya. Arsenal iyo Chelsea ayaana ugu cadcad oo haatan dagaalka safka hore kaga jira. United way kusoo xigaan, United taargetyo kaleta ayay haatan raadinayaan, laakiinse Kenan Yildiz sheekadiisa qayb ayay ka yihiin. Marka laacibka reer Turki kooxa badan ayaa isku haya, ninkana lacago badan ayaa lagu qiimeynaya 100 milyan ku dhadhow. Haatan sanadkii Juventus wuxuu ka qaataa 6 milyan ayuu ka qaataa sanadkii, laakiinse Premier League kooxaha ka dhisan waxay u ballan qaadayaan lacaga intaa ka badan oo laba jibaara, ilaa 12 milyan ilaa 11 milyan bar ayaa haatan lasoo warinayaa in Kenan Yildiz lagu soo sasabanayo, laleeyahay mushaaraadkaada intaas ayaa ka dhiganaa noo kaale. Marka labadan kooxood ee London ku xifaaltama ee kala Arsenal iyo Chelsea haatan si weyn ayay Kenan Yildiz iskugu hayaan. Marka sheekadu halka ayaa maraysaa. Dhinaca kaleeto, wiilka kale Juventus ka tirsan, ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Dusan Vlahovic waa xiddi kaleeto oo markaan isaguna laleeyahay Juventus wuu ka bixi karaa. Weliba ninkan kooxa badan ayaa si weyn u daneynaya. Bayern Munchen ninkan indhaha ayay ku hayaan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Ha ka reebin kooxda Barcelona oo doonaysa badelka Robert Lewandowski inay soo helaan. Ninkan indhaha ayay ku hayaan oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto Manchester oo haatan Benjamin Sesko ka dhaawacmay waxay rabaan January weeraryahan cusub inay kooxda kusoo daraan. Ninka Enrique ah ayaa lagu garaacay oo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ayuu u dhaqaaqaya. Marka Barcelona, Bayern Munich, Manchester United, xitaa Tottenham, Atletico de Madrid, dhammaantood waxaa laleeyahay Dusan Vlahovic ayay indhaha ku hayaan, waxa ayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka wiilkan cajiibka ah markaan si weyn ayaa loo dadanaynayaa. Juventus haatan ninkan way fasaxayaan inta uusan si free uga dhaqaaqin qalcada Turin ee kooxda Juventus ay ku ciyaarto. Marka ninkan qaab bilaash ayaa lagu heli karaaba xil ciyaareedka markuu gabagaboobo. Sidaa daraaddeed kooxahan saf ayay ugu jiraan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, waa dhaliyo cajiiba. Barcelona kaleeto bedelka Robert Lewandowski ayay u rabaan. Man United waa la socnaa, Benjamin Sesko nin lagu soo xoojiyo ayay rabaan, maadaama Zirkzee la leeyahay wuu dhaqaaqaya oo dhanka iyo Italy ama Premier League kooxa ka dhisan ayuu aadaya. Atletico de Madrid waxay rabaan bedelkan ninka la Julian Alvarez oo mustaqbalkii shaki weyn ku jiro inay bedel uga dhigaan. Marka koox walba ninkan si ayay u fiirinayaan oo markaan ninkan si weyn ayaa loo wada raadinaya. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka haysan walaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.